Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebteembar sanadka 2019, waana Isniin. Qodobada barnaamijkeena faaqidaada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu sheegay in dowladda ay bixin doonto diyada dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo sanadkii lasoo dhaafay, dowladduna ay sii dayn doonto wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow oo magaalada Baydhabo laga soo xiray. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sarkaalkii ciidanka booliiska u qaabilsanay dhanka xiriirka caalamiga ah oo lala beegsaday xaaladiisa caafimaad ayaa aad looga dayrinayaa. Warbixin dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Xog ku saabsan Al-Shabaab oo joojiyey dhismihii garoonka Stadium Muqdisho, iyaga oo lacago ka dalbaday shirkadda dhismaha garoonka gacanta loo geliyey, iyo Puntland oo shaacisay inay qabatay xubno ka tirsanay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo xiriir la lahay maamulka Somaliland. Soo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre waxa uu shaaciyey inay dowladda bixin doonto diyada dadkii lagu laayay magaalada Baydhabo sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2018, sidoo kalena ay dowladda sii dayn doonto wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow oo magaaladaas Baydhabo ay dowladda kasoo xirtay, haatanna ku jira xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo safar ku jooga magaalada Baydhabo ayaa waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay dadkii halkaas ay ciidamo ka tirsan dowladda ku laayeen, kuwaasoo tiradooda ay gaaraysa 12 qof. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in dadkaas diyadooda dhammaanba ay dowladdu bixi doonto. Waxa uu sheegay in dadkaas arrintooda si gaar ah looga xaajoon doono, dowladduna ay ka warhayso wixii Baydhabo ka dhacay. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay sida wararka aanu ku helayno arrinta wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow oo isaga oo musharaxay laga soo xiray magaalada Baydhabo, waxaana taas ay sababtay in dad gaaraya 12 ay halkaasi ku dhintaan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay sii dayn doonto wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow kadib haatan arrintu xaalka sida ay tahay haddii ay wax iska beddelaan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay dadaallo fara badan wado oo Mukhtaar Roobow ku aadan, iyaga dhankoodana laga warsugo. Si kastaba ha ahaatee, dadka degan Koonfur Galbeed intooda badan aad ayay uga soo horjeedeen safarkii uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi ku tegey, iyagoo dhaliilsanay in dowladdu ay xirto Mukhtaar Roobow oo doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taageerayaal xoog leh ayuuna halkaasi ku lahay, balse waxaa loogu bedelay in xabsiga la dhigo. Waxaa sidoo kale magaaladaas intii uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa ka dhacday shalay gelikii dambe inay toogteen nin dhallinyaro ahay oo magaalada si weyn looga yaqaanay, kadib markii gaariga uu watay ee ka shakiyeen una soo dhowaaday wafdiga ra-iisul wasaaraha. Gaarigaas ayay ilaalada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga shakiyeen inuu isqarxin rabay, sidaas ayayna rasaas ku fureen, waxaana ku dhintay ninkii dhallinyarada ahay. Ilaa iyo haatan maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladdu kama aysan hadlin arrinkaas ka dhacay magaalada Baydhabo ee ninkaasi dhallinyarada ahay ay ku dileen ciidanka ilaalada ra-iisul wasaaraha. Hagaag hagaag, haatanna magaalada Muqdisho. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lala beegsaday sarkaal ka tirsanaa ciidanka boliiska, gaar ahaan ninka u qaabilsanay xiriirka caalamiga ah. Qaraxa ayaa waxa uu ahay miino lagu xiray baabuurka, waxaana uu ka dhacay kaalin shidaal oo u dhow xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, waxaa gaariga qarxay watay jenaraal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas uu soo gaaray weliba dhaawac aad u daran. Ninka watay baabuurkaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Maxamed Cabdulla Dhoore, waxaana booliiska uu qaabilsanay xiriirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhanka booliiska caalamiga ah Interboolka. Gaariga la qarxiyey ayaa nuuciisu waxa uu ahaa saarufka, waxaana la sheegay in qaraxa uu ahaa mid jenaraalka gaariga loogu dhejiyey. Wararka ayaana sheegaya in dhaawaciisu uu haatan yahay mid aad u culus. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in qaraxa uu sababay khasaare kale oo halkaasi ka dhashay, waxaana uu dab qabsaday kaalintii shidaalka oo qaraxa uu kaag dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, kuwaasoo hakiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha, maadaama halka uu qaraxu ka dhacay ay ahayd meel ay aad u isticmaalaan gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan dowladdu war rasmi ah kama aysan soo saarin. Saraakiisha ciidanka booliiskana qaraxaas lala beegsaday sarkaalkaasi ka tirsanay booliiska oo arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo booliiska Interboolka u qaabilsanay kama aysan hadlin. Hagaag, isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye.
Xog la helay ayaa waxa ay sheegaysaa in ururka Al-Shabaab uu joojiyey dhismihii ka socday garoonka Stadium Muqdisho. Halkaas ayay ka rabaan lacago baad ah inay ka qaataan shirkadda dhismaha qaabilsan. Qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda qaadatay qandaraaska lagu dhisayo tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa xaqiijiyey in amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab lagu joojiyey guud ahaan dhismihii garoonka. Al-Shabaab ayaa ku amra shirkadaha dowladda federaalka ay siiso qadaraasyada lagu dayactirayo garoonka inay joojiso dhismaha, wadahadallana inay iyaga la gasha ayay ka dalbadeen. Shaqaalaha ayaa waxaa laga soo xigtay in mid mid loola soo xiriiray, iyadoo loogu goodiyey in la dili doono haddii halkaasi ay xaadiraan shaqada garoonka ka socota. Waxaana sidoo kale amar lagu siiyey madaxda shirkadda in shaqadaas gebi ahaanteedba ay joojiyaan. Tallaabadan ayaa sababtay in gebi ahaanba uu joogsado dhismihii dibu dayactirka ee ka socday garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho lagu magacaabo. Sidoo kale xubno ka tirsan shaqaalaha shirkadda ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya Al-Shabaab iyo mas-uuliin ka tirsan shirkadda oo doonaya inay wada xaajooda la galaan Al-Shabaab si loogu fasaxo dhismaha qandaraaska ay ku qaateen ee garoonka ka socda. Garoonka ayaa haatan waxaa degan ciidamo boliis ah, kuwaasoo babac dhigi waayey hanjabaada ka imaanaysa dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona shaqaalaha garoonka dhismihiisa ku howlanaay ay aad u baqeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM sanadkii hore kala wareegtay garoonkaas, kuwaas oo deganaa in ka badan 10 sano, waxaana halkaasi la dejiyey ciidamo boliis ah, iyadoo ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib u dayactir garoonka lagu samayn doono. Al-Shabaab ayaa ku dhiiriday inay hakiyaan dhismayaasha ay gacanta ku hayaan hay-adaha iyo sidoo kale shirkadaha xiriirka la leh dowladda, waxaana mar kasta lagu xijiyey inay bixiyaan lacago si loogu fasaxo inay dhismahooda sii wataan. Shaqaalaha iyo shirkadaha dhismooyinka ayaa naftooda uga baqaya kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo mar kasta uga hanjabi doona dilal, waxaana mar kasta dadka shaqaalaha ah ee dhismayaasha ku howlan ay u baqaan naftooda, maadaama ay og yihiin in dowladda ay iska yar tahay tallaabada ay ka qaadayso kooxaha u hanjabaya. Hagaag, ugu dambeyntiina barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa dhankaas iyo Puntland. Waxa ay shaacisay inay qabato xubno Al-Shabaab ka tirsan, kuwaas oo xiriir la leh Somaliland. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland, sarreeyagaas Yaasiin Cumar Dheere, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana xiriir la leh maamulka Somaliland. Sida uu hadalka u dhigay, taliyaha ayaa xusay in xubnaha la qabtay ay qirteen inay Al-Shabaab ka mid yihiin, islamarkaana isbahaysi la lahaayeen Somaliland. Waxa uu taliyuhu tilmaamay in dhammaan xubnihii la qabtay ay sheegeen inay Somaliland calaaqaad la leeyihiin, dembigoodana ay qirteen. Dhinaca kale, wax hadal ah weli kama soo bixin dhanka Somaliland oo ku aadan raggaasi la qabtay, oo Puntland ay sheegtay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, sidoo kalena ay Somaliland xiriir fog la leeyihiin. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Puntland uu shaaciyey in ciidamada Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada socda ay duulaan ku yihiin gobolka Sanaag qeybo ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka ay ciidamada Puntland kaga sugan yihiin. Labada maamul oo deris ah ayaa waxay isku hayaan gacan ku-haynta gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, iyadoona dhowr mar uu halkaas dagaalku dhex maray. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambalaalkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.